Sheekh, gabar cidla xoolo la joogta ayaa waxaa soo handaday nin. Gabadhii ninkii way abhisay, wuuna noqon waayey. Kabacdi gacan baa la iskula tegay, gabadhii ninkii way dishay, ninkii wuu dhintay. Gabadhaas ninka dhiiggiisa ma lagu leeyahay?
Si fiican bay yeeshay gabadhaas, way wanaajisay inay ninka iska celiso, way wanaajisay, ajirna way ka heli, isagana dhiiggiisu waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele saa'il baa la yidhahdaa. Saa'ilku waa ruuxa horarkaee weerarka ah. Waxaa la ysaga celinayaa kolba sidaad isaga celin karto sida ugu fudud. Iska celintaad iska celinaysay hadduu ku dhinto waxba ma laha. Fii saxiixi Muslim baa waxaa ku sugan nabigeenna sal alla alay wasalam inbaa weydiiyey, wuxuu rasuulka Ilaahayow, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu maalii? Rasuulka Ilahay, bal ka warran hadduu nin ii yimaado isagoo xoolahayga raba oo xoolahayga doonaya inuu qaato. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, falaa tuctihi maalaka, xoolahaaga ha siinin buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, ara'ayta in qaatalanii, ka warran hadduu xoolahayga igula dagaalamo? Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, qaatilhu, la dagaalan. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qatalanii, hadduu i dila ka warran oo dagaalkii uu igu dilo? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fa anta shahiid, shahiid baa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qataltuhu, ka warran haddaan dilo isaga? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fa huwa fi nnaar, naartuu gelayaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkii kale sunankii ku yimid waa kii ahaa, man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Ruuxu isagoo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo difaacanaya haddii sidaa lagu dilo waa shahiid buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka cirdiga iyo gabadha sharafkeeda xoolaha wuu ka qaalisan yahay. Sidaas daraaddeed ciddii soo maagta inay iska celiso, xataa dilba ha gaadhee, xaq bay u leedahay. Cidda ehelkeeduna inay difaacdo oo cirdiga ay difaacdo haben lagu dilee, iyadana waa waajib. Cid muslim ah oo xataa aan ehel u ahayn, gabadh muslimadoo cirdigeeda lagu xadgudbayo haddaad aragto, waa inaad difaacdo oo cidda ku xadgudbaysa aad ka celiso. Haddaad dishana xaq ma leh, aduguna waxaa tahay ajir baad ka helaysa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman waay. Sidaas daraaddeed gabadhaasi jidkii shareecadu u bannaysay bay martay. Ninka ay dishayna dhiiggiisu waa hadur, wax ka soo qaad ma leh, iyaduna ajir bay ka heli biidni illahi tabaaraka wa tacaala, wayna ku mahadsan tahay. Wallahu aclam.
Xaqa aad ku leedihiin raggiinna waxaa ka mida oo kow ka ah in ay idinkula mucaamaloodaan mucaamalo wanaagsan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa layidhi tabaaraka wa tacaala, dumarka dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Wuxuu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Raggii buu nabigu la hadlayay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi, ka idinku fiican raggii haddaad tihiin, idinku khayr badan, waa ninka reerkiisa ugu khayr badan. Aniguna waxaan haddaan Nebi Maxamed ahay, ninka ehelkiisa ugu khayr badan waa aniga buu nebigu uri sal alay wasalam. Dumarka markuu tilmaamaya dabeecadooda iyo Ilaahay siduu u abuuray iyo khasaa'ista ay ragga kaga duwan yihiin, nebigu wuxuu ka cabiray sal alay wasalam in feel qarloocan laga abuuray. Haddaad isku dayda inaad toosana waad jebin, feer qarlooc loo abuuray ma toosto, waad jebin buu nebigu sal lay slam haddaad isku daydo inaad toosiso, jebinteeduna waa furitaankeeda. Fastawsuu binisaa'i khayran buu nebigu sal lay slam. Dumarka khayr u dardaarma, khayr kula dhaqma, dhaqanka wanaajiya, u dabacsanaada, u naxariista. Nebigu sal lay slam aad buu uga dardaarmay.
Ilaahay ka boqo, diinta Ilaahay taabato. Ilaahay ha ina siiyo yaa rab alcaalamiin. Kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah Ilaahay ha inagu oofsado. Hooyo kastoo murugaysanoo ubadkeedii ka murugaysan, Ilaahay qalbiga ha u qabooji, Ilaahay qalbiga ha u qabooji, Ilaahay qalbiga ha u qabooji. Ilaahu ubadka nooga dhig kuwaanu ku faani lahay. Ilaahu ubadka ha nooga dhigin kuwaanu ka faani lahay. Ilaahu ubadka naga dhig kuwaanu quratul cayn ka dhigan lahayn. Ilaahu kuwaanu ka nixi lahayn Ilaahu ha nooga dhigin yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow adduunka ha nagu cidhiidhin. Ilaahu faqri iyo kufri baanu kaa nabadgalnay. Ilaahu gacanteeda cadow naga sarreeya ha hoos dhigin. Ilaahu gacanteeda cid ha hoos dhigin.
Ilaahu gacanteeda sarraysa ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu qalbigii maqla iyo ishii ilmaysa daraaddaa u ilmaysa Ilaahu naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu taacadda noo sahal, Ilaahu taacadda noo sahal, Ilaahu taacadda ha nagu adkaynin oo cibaadada ha nagu adkaynin. Ilaahu kuwa diintaada ku aaminata naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kuwii diintaada ku shaqaysta ha naga dhigin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu diintaada kuwa ku shaqaysta ha naga dhigin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kuwa diintaada u shaqeeya naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu diintaada nagu aamin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kuwa diintaada ku aamin weyda ha naga dhigin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu qalbigii diintaada fahma ee ku dhaqma ee camal fala ee dadka gaadhsiiya ee daraaddaa u gaadhsiiya adduunna aan ka doonin Ilaahu naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dadka xoolahooda naga badbaadi. Ilaahu aadamaha xoolahooda naga badbaadi. Ilaahu adiguna arsaaq yaa rab alcaalamiin. Ilaahu qayrkaa ha noo baahin, Ilaahu qayrkaa ha noo baahin. Ilaahu qabriga noo iftiimi oo Nebi Maxamed macigiisa naga dhig yowma alqiyaama. Ilaahu jannada na geli yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kuwa diintaada qaadee fidiya Ilaahu naga dhig. Ilaahu ha naga dhigin kuwa ummadda Nebi Maxamed kala qaybiya. Ilaahu kuwa ummadda isku dira ha naga dhigin. Ilaahu kuwa diin qoorta dadka iskuu geliya Ilaahu ha naga dhigin. Ilaahu dadka dadkii walaalaynaya naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahowna isticmaal oo diintaada noo isticmaal. Ilaahow hana fogaynin yaa rab alcaalamiin. Ilaahow ha noo cadhoon yaa akrama alakramiin. Ilaahow raali naga noqo fi dunya waalaakhira yaa akrama alakramiin. Ilaahow masaajida noo barakee oo maraakisteeda noo barakee oo malcaamadahayga noo barakee oo dumarka noo barakee oo culammada noo barakee oo odayaasheeda noo barakee oo aqoon-yahankayga noo barakee. Ilaahowna wada barakee, Ilaahowna wada barakee. Ilaahu risqi xalaalaan ku weydiisana yaa rab alcaalamiin. Wsala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Alfaatixa.
Degine gacantoodu ay furraato, laakiin haddaad qof muslim oo dhab tahay waad baran kartaa in gacantaadu furraato. Gacan furnidu maaha markaad xoolo badan hesho inaad wax bixiso. Waxa yar baa wax laga bixiyaa. Qofka waxa yar wax ka bixin karaa, waxa badanna wax ka bixin karaa. Waa wax la baran karo. Inaad xilmi yeelato waa wax la baran karo. Inaad dadka ixtiraamto waa wax la baran karo. Weliba schooling systemku iyo malcaamadaha iyo madaaristu marka aan afkaartani bislaanin, innaga waxaynu dadka barraa markaa waxa weeyaan cabsi. Macallinku markuu soo galo, yararku inay sidii jiir la qabtay iswada taagaanuun, isnabaan, markuu baxana inay buuqaan. Waayo wuu baqayee, muu baranin in la deganaado. Maad u tababarin qofkani inuu deganaanshiiye heli karo. Maad u tababarin qofkani si xasiloon inuu u socdo. Ee waxaad u tababartay ushaa markuu arko iyo markuu adiga ku arkaba inuu istaago, markaad adigu baxdana inuu wixii doono sameeyo. Idan cabsi.
Shakhsi khayrka oo dhan uu xaggiisa kaaga yimaada buu noqon bay ku tidhi. Isagaa ku hadhayn, saasuu ku dhibtaada oo dhan isagaa qaadan bay ku tidhi. Naxariis buu ku yeelan, uu kaa warhayn, uu kuu naxariisan, uu ku damqan, uu ku qurxin. Hooyadii oo kale u noqo. Hooyadu waa caynkee? Hooyadu waa naxariis badan tahay. Hooyadu ubadkeega waa u naxariisataa. Ninkaaga u naxariisa bay ku tidhi. Ilmahaaga kaaga ugu yar, carruurtaada saad ugu naxariisanayso si ka badan ninkaaga ugu naxariiso, waayo ninka reerka ugu yar waaba odaygaa baa layidhi. Waa odayga, odaygaa carruurtao dhan ugu yar baa layidhi. Islaanta imka garudambayska waa kii, waa kanay odhan may, garudambayska odaygaaga weeyaan, isaga ilaalsho. Maxaa yeele waxaanoo khayra isagaa Ilaahay kuu soo dhex mariyey. Walaashii oo kale u noqo bay ku tiri, walaalkaayoo kale ku noqon. Afar arrimoodna waxay ku tiri iska ilaali: sankaaga ilaali, may sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali, oo carabkiisa ilaali. Sankaaga ilaali oo dhegtaada ilaali oo carabkaaga ilaali bay ku tidhi. Dadkoo dhan baa u joogsanoo waa la maqli hadalkiisa. Hadduu reer uu yidhaahda gabadh baan iga rabaayo ii guuriyana, waa loo guurin. Hadduu cid u ergeeyena, ergadiisa waa la aqbali. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa soo maray nin kale. Markaa buu kaana maxaad odhan lahayd, bal sheeg. Wuxuu idhi kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu yidhi. Hada min ducafaa'i almuslimiin. Hadduu hadlo, hadalkiisa cidna dheg u dhigi mayso. Hadduu cid yidhahda ha u shafeecad qaadid oo ergaha u noqotid, ergadiisa cidna aqbali mayso.
Hadduu yidhaahdo cidii gabadhii guuriya, cidna u guurin mayso, waa ducafada muslimiinta weeyaan. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. U fiirso, kaabaa ilaah agtiisa ka qiimo badan. Innaku basharka waxaan maanta ku qiimaynaynaa waxyaabaha isheennu ay qabanayaan, laakiin shareecaddu qofka waxay ku qiimaynaysaa iimaanka iyo yaqiinta iyo ikhlaaska iyo taacadda iyo xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeyahay. Taabay shareecaddu qofka bini aadamka ku qiimaysaa.